Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa quraac isku dheelitiran, qado iyo weliba casiriyo. Iska sax jadwalka cuntada. Muuqaalka idin soo gaar, like noo saara. Marka waxaan soo qaatay biyo, waxaan ku daray wax yaroo sokor ah, hal xabo ukun, wax yaroo cusbo ah, burkii aan kusoo daray. Afaarahan sawaayadan waxaa waaye cajiib waaye, sawaayad qaab kale aan rabnaa inaan u sameyno. Ila kori caruurta lama fahante, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib markaan soo qasay, baca af ka saaray, waan dhigayaa ugu yaraan 30 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Markaa dhigtid waxaa waaye burka wuu isdhex galayaa, afaaro yaroo jilicsanoo kaala arag ayaa kaaga soo baxayo. Hal xabo leen rabaa inaan idinku tusiyo insha Allah. Waa soo kuusay, buraan ku dadaadiyey, waa soo fidiyey. Dhinaca kaleet waxaa noo diyaarsan farmaajo, sawaayad farmaajo rabnaa inaan sameyno, ma fahanteen? Intaas kadib markaad dabka saartid ay soo kacdo, dhinaca kale la u gedinaysaa. Markaad gedisid kadib isku soo laab. Markaad isku soo laabtid, waxaa soo qaadanaysaa farmaajo soo hooshay, dhexda u saaraysaa, kadibna waa soo laabaysaa. Saliid ama subag waxaa jeceshaa ku duwanaysaa. Sawaayadan waxaan ku dhawaahay dhigin caruurta markay dugsiga kasoo laabtaan. Hadda iskoolka waa xiran yahay. Dugsiga markay kasoo laabtaan waxaa waaye quraacdooda waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Shaahooda iyo afaarahana u diyaarinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ila kori caruurta la dhahaa. Farmaajaha iyo sawaayadda markaa isku samaystid lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyntii waa kaasaa. Waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideen muuqaalkan. Xaqiisa hala siiyo, like saara, share gareeya. Oo ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Sheekada quraacsaas ay kusoo dhammaatay. War waa hay dhigin, lagama sheekeyn karo. Haddaadan weli saa u samaysanin, soo tijaabi, aad ayay ku anfici doontaa insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahan, ha iloowin subscribe inaa noo taabatid, muuqaalka anoo share garaysaan dhammaantiina. Hadda waxaan samaysanaynaa qadadii. Qaatay halka waxaa noogu jiro cusbo, toon, dhinaca kaleeto caraf carafti waa hayl iyo qorfe iyo dhagayaro. Intaas kadib hilib waxaabaa garab ari iyo feero isugu jiro. Biyihii ayaa ku shubaysaa, xawaajiyadii markaa kusoo dartid, biyo ayaa ka buuxinaysaa, dabka ayaa saaraysaa. Waa uu noo bislaaday, digsigan ka bedelay, pressure cooker aan kusoo kariyey. Markuu bislaaday kadib digsigan dabka saaray, waxaan kusoo daray saliid, basal. Qiyaasta marka adiga bariiska family u sameynaysa ayay ku xiran tahay. Basasha markay saas ay noqoto kalarkeeda, waxaa ku darsanaysaa xawaajiyo isku dardar ah, xawaaji dhuub, hayl iyo qorfi isku soo shiid. Kadib maraqii hilibka ayaa kusoo miiraysaa. Waa inaad miirtid, waayo hayl iyo qorfi qorfi waxaasuu leeyahay. Intaas kadib bariiskii ayaad kusoo gedinaysaa qiyaasta marka adiga aad rabtid. Kiilo wax yar dhiman bariiska kusoo gediyay. Intaas kadib bariiskii sheekaysaas ay kusoo dhamaatay. Digsan dabka saaray, hayl iyo qorfan kusoo dara, hanoo karkaraan. Intaas kadib dhinaca kaleeto digsi ayaan dabka saaray, subag ayaan kusoo riday. Kadib waxaan kusoo darayaa baasta tambi. Ani tambi aan u aqaanaa baastadan, adi waxaa u taqaanid comment noogu soo qor. Baastadii iyo subagii, baastada kalarkeesaan u ekaadaa la rabaa. Intaas kadib karooto iyo zabiib ayaan kusoo daray. Karootada sidii jibsiga camal usoo jarjar. Kadib zabiib ayaan kusoo daray, waxyaraan shiilay, hal qaado sokor. Kadib haylkii iyo qorfihii iyo biyihii aan isku soo karkarinay ayaa kusoo darsanaysaa. Alaabtan biyo qabow uma baahno. Dabka ayaa u dhaafaysaa, ha bislaato si fiican, waa inay u bislaato. Intaas kadib hilibkii saan ayuu kusoo baxaysaa, ujeedaanba. Subag ayaa marinaysaa sixinta lo'da yaa ama macsaro ku dadaadi. Kadib dabka ayaan ku yara celinaynaa, waa yara shiilaynaa, waayo hilibka si fiican ayuu u bislaaday. Xitaa haddaa caruurta siinaysid, ka qurxi, ma fahante? Wax qurxan oo dhadhan leh caruurtaada bar, ayagaa ducadooda aqbal tahay, ka duceyso. Intaas kadib bariiskiisaas ayuu kusoo baxay. Waxaan soo qaatay sacfaraan jaallo ah, waa ku dadaadinaysaa. Facebook pageka oo aad ku cusubtaan, follow noo taawo. Asxaabta dhammaantiin waxaa idinka codsanaya bilaa shuruud like noo saara insha Allah muuqaalada. Qadadii sheekadaas ay kusoo dhamaatay. Hadda waxaa sameysanayna cabitaan dhadhan leh, aad ku anfici doon insha Allah. Marka waxaa u baahan tahay cananaas. Marka waxaa soo qaatay cananaaskii, waa soo gogoysa ujeedaanba. Kadib waxaan soo qaadanayaa cambo. Yaa anaga waxaa cambaha loo faan ku ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Fruutada doontada ku bedelan kartaa, laakiin saddexdan shay isku dari doono. Marka isku darsatid ku dhahay lagama sheekeyn karo. Cananaaskii iyo cambihii waxaan kusoo daray koob oo passion ah. Intaas kadib si fiican usoo shiidaya, wax yaroo biyo ayaan ku daray, kadib waan soo miiraya. Ugu dambeyntii cabitaanka waa soo dhameynay. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalkan like noo saartaan. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan qaso rootigii. Waxaan soo qaatay koob biyo iyo koob caano, qandac waaye, baaquli oo kusoo shubeysaa. Intaas kadib waxaan ku daraa hal qaado leebata ah. Kadib waxaa isticmaaleysaa baking soda.
Ama karbonaati. Rootiga cajiib waxaa waa jileec uu kaaga dhigayaa. Laba shay oo waxaan rabaa inaan ku daro rootiga si qurux badan kaaga dhigayso, weliba jileec kaaga dhigayso, uuna kaa adkaani doonin insha Allah. Kan koowaad aan ku daray waxaa waaye baking soda ama karbonaatiga, rootiga jileec uu kaaga dhigayaa. Kan u dambeeya isla aragno burka markuu soo qamiiro, kaas waa muhiimadda. Caanihii iyo biyihii markaa isku dartid, qamiira ku daraysaa, wax yaroo sokora ku daraysaa, wax yaroo vaniila ah, wax yaroo maxaan ku rahdaa baking soda ah iyo ukun hal xabo. Kadib waxaan kusoo darayaa 2 qaado subag ah. Intaas kadib ilaa 3 koob iyo bar oo buraan kusoo shubayaa. Qaadadan dhexgelinaya maan ku dhahaa, waa soo qasaa isaga dhan si fiican. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo welina saafiya. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Rootiga waa uu soo qamiiray, yariisa usoo gogoynayaa. Mar badan haddii cajiinka ama rootiga uu kaa adkaaday ama wax qallafsan uu kaa noqdo rootiga markaa foornada kasoo saartid, qaabkan haddaan u sameynayo u samaysa insha Allah. Weelkii waxaan soo mariyay subag, kadibna saas usoo dhigdhigaysaa, waa dhigaysaa ugu yaraan 30 daqiiqo. Foornadaa sii shidanaysaa 180, dabkana kor iyo hoos. Marka hore waxaa soo qaadanaysaa bakeeri caano ah. Bakeeriga caanaha ah ayaa ku shubaysaa tartiib tartiib. Burkan inuu isku imaado lama rabo. Waa ujeedaan qaabkaas u isticmaalaysaa, caano macaanan isticmaalaysaa. Intaas kadib alaabtan waxaan ku dhahay waa sirta rootiga jileec kaaga dhigayso. Haddaadan weli saa u samaysanin, soo tijaabi. Rootiga markuu soo qamiiro, koob caana ku shub, foornada geli 180, dabka kor iyo hoos, 15 daqiiqo kadib saas ayuu kusoo baxay. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeynta waxaa kusoo daadinaya caanaha macaanka ah. Caanaha macaanka markaan ku dadaadiyo kadib, waxaan soo qaadanaya shukulaato. Haddii aad jeceshahay waa ku dadaadinaysaa. Kadib bac khafiifa afka saaraysaa, ha qaboobo, waa haydhigin, soo tijaabi. Ugu dambeyntii sheekadii casiriyada saas ayay kusoo dhammaatay. Rooti macmacaan laga sheekeyni karin. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi, aad ayay ku anfici doonaa insha Allah. War waa haydhigina, wali dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Haddaad doontid markaad kuuskuusaysid, farmaajo ayaad gudaha u gashan kartaa. Waa kaasaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinaca kaleeto, reer Mombaasa, saliidda way timid. Nambarkan wac, 94 u dambeyso. Haddii aad Mombaasa joogtid waa helaysaa saliidda. Wajeer saliidda way timid, mar badan ay soo weydiiseen. Nambarkan wac, dukaanka asaa kuu sheegaya wiilka dukaanka tag kasoo jumlaysaan ku dhayaa lagaa dhamaysan, ma fahantay? Waa saliid waxtar leh, timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa. Wiilkii u dambeeyay wuxuu dhahay, "Farxiyo, bidaaraan lahaa," u dhahay, saana subax iyo habeen u marinayay, koofiyadan ku qarin jiray, koofiyada waa iska tuuro dhahay, aad ugu faraxsanahay. Ilmaha yarka hadduu tin usoo bixi waayo oo gadaal ka xiiran yahay, hadduu canuga sanad jiro waa loo marini karaa. Saliidan waa saliid qumba nadiif iyo qudaar la isku hagaajiyey, qof walba wuu isticmaali karaa. Tinta waa ku masaajeynaysaa, waa ku dhaafaysaa, waxaa ka dhaqaysid ma ahan. Xilligaa doontada tintaa iska dhaqaysaa. Run ahaanta aaday kuu cajab gelin doontaa insha Allah. Nambarka 03 u dambeyso waa nambarkeyga. Reer Nairobi waa free delivery. Meel kale haddii aad joogtid, baska iska bixinaysaa, waa lagu soo dhiibi karaa.